Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu xusay 82 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxaa hormuud u ahaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo marti kale oo madashan lagu casuumay. Waxaana munaasabadan lagu qabtay dugsiga tobabarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Xuska munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka, wakiilo ka socda beesha caalamka, hogaanka iyo saraakiisha booliiska, gaar ahaan haweenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wixii intaasi ka dambeeyey munaasabadda intaan la gudagelin ka hor, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad markii la gudagalay xafladda, waxaana uu kaga hadlayay guulaha iyo horumarka ay ciidanka booliiska gaareen sanadkii lasoo dhaafay, isaga oo xusay doorka muhiimka ah ee booliiska ka qaata sugidda amniga, la dagaalanka dembiyada iyo ilaalinta sharciga.
Hortaada ku cusboonaysiinaynaa ballanqaadkayagii ciidanka booliiska inaan bulshada Soomaaliyeed ugu shaqaynayno hagar la'aan, ciidan leh naxariis iyo turaal, tayada iyo tabarta booliiska sare u qaadayno, ku dadaalayno inaan gaarno meesha maanta aan joogno meel ka wacan. Mudane madaxweyne, guud ahaan mahad Ilaahay baa leh. Sidoo kale waxaan mahad leh madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda sharafta leh ee noo igmaday naguna garab taagnaa hawsha aan qaranka ummadda Soomaaliyeed u hayno. Waxaan qadarin iyo bogaadin mudan saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee shaqadan goostay har iyo habeen inay u taagnaadaan. Waxaan ka mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan ee laamaha ammaanka kala duwan iyo guud ahaan wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed nagala dhexaysa. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada iyo walaalaha beesha caalamka ee nagu garab taagan inay Soomaaliya noqoto meel wanaagsan oo amni badan. Ilaahay ha guuleeyo booliska iyo dhammaan ciidanka Soomaaliyeed.
Dhankiisa, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in ciidamada ammaanka si gaar ah loogu diyaariyey sugidda amniga doorashooyinka si ay u dhacaan oo doorashooyinkaasi ay u noqdaan kuwa nabad ah, hufan oo ammaan ah.
Khamiista soo socota, Ilahay idankiis, loo diyaar garoowahay in doorashada loo istaago heer deegaan oo bulshadaas halka milyan ah oo isu soo baxday, Ilahay idankiis, fadliga Ilaahay iyo fadliga xukuumadda aad adiga madaxweynaha ka tahay oo ra-iisul wasaare Xamsi uu ka yahay iyo fadliga ciidamada qalabka sidoon u kala harin, hadday ahaan lahaayeen booliska iyo nabad sugidda iyo inta kale oo lagu kabayba, waxaa noo suura gashay iyadoo aanan dhib ka dhicin in 1 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyaan, inta qaadanaysana ay qaataan, inta kaleta hadda diyaar u yihiin iyadoo dhib aan ka dhicin in doorashadaas ay dhacdo. Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo xasilinta ama police militaria. Waxaad ku seexataan ama kusoo toostaan, insha Allahu, baraad la'aan. Waxaad ku seexataan ama kusoo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo ku ammaanay dadaalka nafurnimada iyo doorka ay ku leeyihiin xasilinta dalka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Bogaadin u dirayaa dhammaan booliska Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo jadiidka iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 82aad. 82 jir marka la maqlo, dadku waxay dareemaan waayeelnimo, laakiin taasi waa dadka bini aadamka ahe. Hay-adaha iyo institutions kuma jiraan. Kumanaan kun oo sano, 1000 sano ka badan hay-ado jira ayaa caalamka ku yaallo maalintii la asaasay ilaa maanta. Sidaas daraaddeed booliisku waa dhallinyaro. 82 guuradu dhallinyaro ku yahay, muxuu ahay, hay-ad gabowday kuma aha. Marka waxaan leeyahay hambalya dhammaan shaqadii ay qabteenna. Waxaan leeyahay sadar muuqdo su'aal ka dhan halkaana lagu soo bandhigay.
Ciidanka Galeyr waa xoog cusub oo lagu soo.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Mudane madaxweyne, ciidanka Haramcad waa kuwa
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.